Bismillaah, walaalayaal, weli waxaa noo socda casharkeena taxanaha ahaa oo aynu ku baranaynay 350-kii erey, kuwaas oo ah meeshaad ka isticmaali lahayd ereyga very aada isticmaali lahayd. Maantana waxaynu ka bilaabi doonaa ereyga 31 ama 31. Okay, very lucky. Very lucky, aada u nasiib badan. Meesha ka dhile very lucky waxaa dhihi karaa fortunate. Fortunate oo ah aada u nasiib badan. Tusaale ahaan, I am fortunate, waa nasiib badanahay, to have, inaan haysto, a loving family, qoys isjecel. Okay, very unlucky. Very unlucky oo ah aan nasiib badnayn. Marka waxaa dhihi karaa cursed. Cursed oo ah aan nasiib badnayn. Example, tusaale ahaan, he felt, wuxuu dareemay, cursed, nasiib daro, after, kadib, losing his job, lumintii uu lumiyey shaqadiisa, yacni inuu nasiib wanaagsanayn ayuu dareemay. Okay, very shy. Very shy, aada u xishood badan. Waxaa dhihi karaa bashful. Bashful oo ah aada u xishood badan. Tusaale ahaan, the bashful girl, gabadha xishoodka badan, hid behind her mother, waxa ay isku qarisaa hooyadeed gadaasheeda ayay yacni gashaa gabadha xishoodka badan wey. Okay, 34, very confident. Very confident, aada u kalsooni leh. Waxaa dhihi karaa sidoo kale self assured. Self assured oo ah kalsooni badan leh. Tusaale ahaan, she is self assured, iyadu waa gabar aada u kalsooni badan, when, markii, speaking in public, ay ka hadlayso meel dadweyne ay joogaan. Marka ereyga self assured waa kalsooni badan. Okay, ereyga 35, very rude. Very rude, aada u edab daran. Waxaa dhihi kara sidoo kale impolite. Impolite, aada u edab daran. Tusaale ahaan, it is impolite, waa edab daro, to interrupt, inaad soo dhex gasho, someone, qof, qof inaad soo dhex gasho hadalkiisa waa edab daro. Okay, ereyga 36aad, very polite. Very polite, aada u akhlaaq badan. Waxaa dhihi karaa courteous. Courteous oo ah aada u edab badan ama xushmad badan leh. Tusaale ahaan, the man, ninku, was, wuxuu ahaa, courteous, mid aada u xushmeynaya, to the waiter, ninka maxaa la waiterka oo alaabta gegeynaya. 37, very funny. Very funny, aada u qosol badan. Hilarious. Hilarious oo ah aada u qosol badan. Tusaale ahaan, the movie, filmku, was, wuxuu ahaa, hilarious, mid aada u qosol badan oo very funny ah. Everyone laughed, qof kastana waa uu qoslay. Okay, 38, very serious. Very serious oo ah aada u halis ah. Grave. Grave oo ah aada u halis ah. Tusaale ahaan, this is a grave mistake, kani waxa weeye khalad aada u halisa oo waxyaalo badan yani keenaya. Marka ina grave waa aada u halis badan. 39, very honesty. Very honesty, aada u ah mid daacada. Frank. Frank, daacada. Tusaale ahaan, to be frank, noqo qof daacada. I don't like, ma jecli, this idea, fikradda, yacni fikradda beenta oo aad sheegaysa ma jeclaya, noqo qof daacada. Ereyga 40aad, very dishonest. Very dishonest, aan daacad ahayn. Deceitful. Deceitful oo ah aan daacad ahayn. Tusaale ahaan, a deceitful person, qofka aan daacad ahayn, will lie, wuxuu sheegaa been, to get, suu u helo, what they want, waxa ay iyagu doonayaan. Ereyga 41aad, very kind. Very kind, aada u naxariis badan. Compassionate. Compassionate, aada u naxariis leh. She is compassionate, iyadu waa mid aada u naxariis badan, towards, dhanka, animals, xayawaanka, yacni dhanka animalska iyadu aad ayay ugu naxariisataa. Okay, ereyga 42aad waa very mean, waa naxariis daro. Waxaa dhihi karaa cruel. Cruel oo ah naxariis daro. Tusaale, it is cruel, waa naxariis daro, to hurt, inaad dhaawacdo, innocent people, dadka aan waxba galabsan. Ereyga 43aad waa very fast, aada u dheereynaya. Waxaa dhihi karaa swift. Swift oo ah aada u dheereynaya. Tusaale ahaan, the swift runner, orodyahanka aadka u dheereynaya, won, ku guulaystay, the race easily, si fudud. Okay, ereyga 44aad waa very slow.
Very slow, aada u gaabinaya. Waxaa dhihi karaa lethargic. Lethargic, aada u gaabinaya. Tusaale ahaan, I feel, waxaan dareemayaa, lethargic on hot days, maalmo kulul oo aada u gaabinaya ayaan dareemayaa. Okay, ereyga 45aad waa very pretty. Very pretty, aada u qurux badan. Waxaa dhihi karaa lovely. Lovely, aada u qurux badan. Tusaale ahaan, she looks, waxay u muuqataa, lovely, mid ku qurux badan, in her blue dress, dharka bluega ah. Ereyga 46aad waa very scary. Very scary, aada u cabsanaya. Horrifying. Horrifying, aada u cabsanaya. Tusaale ahaan, the horrifying story, sheekada aadka u cabsida badan, made children, caruurta waxay ka dhigtaa, scream, cabaadaya ama qayliya. Markii looga sheekeynayo caruurta way cabaadaan sheekooyinka aadka u cabsida badan. Okay, ereyga 47aad waa very big. Very big, aad u weyn. Waxaa dhihi karaa enormous. Enormous, oo ah aad u weyn. Tusaale ahaan, the building, dhismuhu, is enormous, waa mid aad u weyn. Ereyga 48aad waa very long. Very long, aad u dheer. Prolonged. Prolonged, aad u dheer. Tusaale ahaan, the meeting, kulanku, was, wuxuu ahaa, prolonged, mid aad u dheer, for, qaatana, 2 hours, 2 saac. Okay, ereyga 49aad waa very short. Very short, aad u gaaban. Waxaa dhihi karaa terse. Terse, aad u gaaban. Tusaale ahaan, his answer, jawaabtiisa ama jawaabta uu bixiyey, was, waxay ahayd, terse, mid aad u gaaban, and, sidoo kale ahna, clear, mid cad oo la fahmayo. Ereyga 50aad waa very soft. Very soft, aad u jilicsan. Waxaa dhihi karaa cushy. Cushy, oo ah aad u jilicsan. Tusaale, the bed, sariirtu, is cushy, waa mid aad u jilicsan, and comfortable, laguna raaxaysan karo. Very sharp. Very sharp, waa aad u madiil ah ama aad u fiiqan. Waxaa dhihi karaa razor sharp. Razor sharp, aad u madiil ah ama aad u fiiqan. Tusaale ahaan, the razor sharp knife, midida aadka u fiiqan, cut, waxay jira, the paper, waraaqda. Okay, very blunt. Very blunt, waa aad u fiiqanayn ama aan af lahayn. Waxaa dhihi karaa sidoo kale dull. Dull, oo ah aad aan u fiiqanayn. Tusaale ahaan, the dull knife, midida aan aadka u fiiqanayn oo aan afka lahayn, couldn't cut, ma aysan jarin, the bread, roodhiga. Ereyga 53aad waa very old. Very old, waa duqoobay. Waxaa dhihi karaa elderly. Elderly, duqoobay. Tusaale ahaan, the elderly women, haweeneyda duqowday, walks with, waxa ay ku socotaa, a stick, ul ayay ku socotaa. Walks with waa ku socosho. Qofku markuu wax ku soconayo oo wax uu adeegsanayo ayaa la yaqaana. Okay, ereyga 54aad waa very new. Very new, aad u cusub. Waxaa dhihi karaa brand new. Brand new, aad u cusub. Tusaale ahaan, I bought a brand new car, waxaan soo gatay gaari aad u cusub, yesterday, shalay toole. Ereyga 55aad, very colorful. Very colorful, kalaro badan leh. Waxaa dhihi karaa vibrant. Vibrant, color badan leh. Tusaale ahaan, the garden, beertu, is full of vibrant flowers, waxaa ka buuxa ubaxyo kalaro badan leh. 56aad waa very dull. Very dull, waa aad aan iskugu habaysanayn. Tusaale ahaan, drab waxaa la macnaa drab. Drab, oo ah aad aan iskugu habaysno, aan habaysnayn, aan ahayn. Tusaale ahaan, waxaa dhihi kartaa the room, qolku, looks, wuxuu u muuqdaa, drab, mid aan habaysnayn, without decoration, qurxintii waxaas aan lahayn ayuu u muuqdaa. Okay, ereyga 57aad waa very sleepy. Very sleepy, hurdo badan leh. Drowsy. Drowsy, hurdo badan leh. Tusaale ahaan, the child, cunugu, felt, wuxuu dareemay, drowsy, hurdo badan, after, kadib, lunch, qadada. Ereyga 58aad waa very neat, aad u nidaamsan. Waxaa dhihi kartaa orderly. Orderly, aad u nidaamsan. Tusaale ahaan, her desk, miiskeedu, is always, had iyo jeer, orderly, waa mid nidaamsan, and clean, nadiifsanna. Ereyga 59aad waa very messy. Very messy, aad aan u nidaamsanayn. Waxaa dhihi kartaa chaotic. Chaotic, oo ah aad u nidaamsanayn. Tusaale ahaan, the kitchen, jikadu, was, waxay ahayd, chaotic, mid aan aad u nidaamsanayn, after, kadib, the party, xafladda. Ereyga 60 ee cashirka maanta u dambeeya, very famous.
Very famous waa aad u caansan ama dadkuna ay yaqaanaan. Waxaa dhihi karaa renowned. Renowned, aad u caansan. Tusaalahan, he is a renowned singer. Isagu waa fanaan aad u caansan, fanaan caan ah, dadkuna ay yaqaanaan. Haddaba walaalayaal, casharkeena maanta intaasuu ahaa. Insha Allah nextna waxaan qaadan doonaa 30 kale ayaynu qaadan doonaa. Haddaba channelka haddii aan weli soo subscribe garayn, soo subscribe garay. Haddii aad awoon loo joogtina, muuqaalkan like saar una sheega asxaab jecel barashada luqadda Ingiriisiga.